ما هي قادرة تنزل.
Waxay isku dayayaan inay ceelkan ku ridaan diyaarad daroon ah si ay u soo duubto waxa ku sugan gudihiisa, laakiin marka ay dhexda marinayaan ayay gacantooda ka baxaysaa xakamaynta diyaaraddu, iyagoo ku guuldaraysanaya inay hoos ugu degaan ceelka.
أكبر أسرار اليمن.
Wuxuu ku yaalaa dalka Yeman, wuxuuna ku tilmaamay Nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, inay biyihiisu yihiin biyaha ugu sharka badan adduunka. Waa ceel qofkii galaa uusan isaga oo jidhkiisu uu isku yaalo uusan ka soo baxayn. Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay goobaha ugu cabsida badan adduunka. Waxaa laga sameeyey sheekooyin badan, lagana yidhi oraahyo aan tiro lahayn. Waxaa la sheegaa in loo sameeyey si ay jeel ugu noqoto jinka. Waxaa ka yeeraya qaylo iyo codod, gudihiisuna waa mugdi aan waxba laga dhex arkayn. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa sheekada ceelka Barhuut ee ku yaala toga Xadramood ee dalka Yeman, inagoo ogaan doona sababta ceelkan loogu tilmaamo inuu yahay ceelka ugu halista badan adduunka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ugu horeyn, intaynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin daawade, haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu taxan, inaad sabscribe dhahdid channelkan. Sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalkan, ha ilaawin inaad like saartid. Mahadsanid. Aan u galno muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sida aynu wada ogsoonnahay, ceelashu waxay ka mid yihiin nimcooyinka ugu waaweyn ee uu Eebbe ku gallado noolaha. Goobtii laga helo ceelna waxaa dabiici ah inay nooluhu ku soo xoomaan oo ay hareeraheeda degaan. Waxaaba dhacda in marmarka qaar ay ceelashu colaado horseedaan, iyada oo uu midba kan kale ka xejisanayo inuu isagu noqdo kan haysta ceelkaasi, maxaa yeelay biyuhu waa waxa ugu muhiimsan ee damaanad qaadi kara inay sii jiraan oo ay sii noolaadaan nooluhu, sidoo kalena sii tarmaan. Laakiin ceelka aynu ka hadlayno maanta wuu ka soocan yahay ceelasha caadiga ah ee aynu naqaanay. Haddii ceelashu ay ahaayeen kuwo loo doonto in nolosha lagu sii nagaado, ceelkani lagama yaabo inaad nolol ka heshid, balse haddii aad begeeri ka badbaadid ayaad nasiib badan tahay. Ceelka Barhuut wuxuu ku yaalaa toga Xadramood ee dhaca dalka Yeman. Ceelkan ayaa ka mida goobaha ilaa maanta aysan jirin cid si rasmi ah u garanaysa waxa ka jira gudihiisa. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ceel aan dhammaad lahayn, aad u baaxad weyn, gudihiisuna uu yahay mugdi saa'id ah, waxaana gudihiisa deggan oo la yidhi inay hoy u tahay jinka. Ceelkan ayaa ku yaala toga la yidhaahdo Xadramood, kaasi oo dhaca deegaan la yidhaahdo Mihra oo ku yaala dalka Yeman. Ballaca afka ceelkan ayaa lagu qiyaasaa inuu la egyahay 100 mitir, halka dherarkiisana aysan jirin cid si rasmi ah u garan karta, maxaa yeelay sida aynu soo sheegnay ma jiro cid gudaha u gashay ceelkan. Haddii uu jirana waxaa laga soo saaraa isaga oo aysan naf ku jirin, waxaana la arki karaa gunta hoose ee ceelkan hal mar oo keliya, taasoo ah marka ay qoraxdu si toosa ugu dhacdo salka hoose ee ceelkan. Hareerihiisa waxaa ku nool masas, waxaana ku dul wareegaya shimbiraha nooca loo yaqaano xamaamta ee uu midabkeedu yahay caddaanka. Magaca ceelkan ee ah Barhuut, haddii aynu isweydiinno waxa uu ka dhigan yahay, waxaa jirta laba qiso oo laga soo xigto dadkii deegaanka ahaa ee degi jiray goobihii u dhowaa ceelkan, taasoo labaduba ay qeexayaan waxa uu ka dhigan yahay magacani. Qisada koowaad ayaa odhanaysa in ceelkan ay qodeen boqorradii jinku, kuwaasoo u yagleelay si ay jeel ugu noqoto kuwa ka soo horjeeda ama amaradooda diida. Waxayna sheegaan in qiiqa sida joogtada ah uga soo baxaa ceelkan uu daliil u yahay hadalkooda, halka sheekada labaadna ay odhanayso in mid ka mida boqorradii dowladdii la odhan jiray Alximyariya, oo ahayd boqortooyo ka jiri jirtay dalkaasi Yeman, uu qoday ceelkan isaga oo kaashanaya jin si uu ugu qarsado dahabkiisii iyo hantidiisii. Markii uu dhintayna waxay degeen jinkii ceelkaasi, isagoo sidaasi ku noqday goob ay gabaad ka dhigtaan. Labadan sheeko ayaa ah sheekooyin ay dadkii degi jiray deegaanada u dhow ceelkan jiilba jiil ka dhexleen, waxaana loo badiyaa inay yihiin khuraafaad. Laakiin halka arrin ee ay ka siman yihiin ayaa ah in magaca Barhuut uu yahay magac Ximyari ah oo ay adeegsan jireen dowladdii aynu soo sheegnay ee la odhan jiray Alximyariya. Marka la turjumana wuxuu noqonayaa dhulkii jinka. Ceelkan ayaad markaad akhrisid dhigaalada laga qoray iyo waxa laga yidhi aad aad ula yaabaysaa dhacdooyinka ku hareeraysan. Haddii aynu soo qaadanno laba dhacdo oo laga sheegay ceelkan, runtiina ah kuwo aad u yaab badan kaana dhiga mid ka argagaxa ceelkan. Dhacdada ugu horraysa ayaa odhanaysa in ceelkan dhadhanka biyihiisu ay yihiin macaan sida sonkorta oo kale.
Badanaana waxaa laga maqlaa taaha iyo qaylada dad aan muuqooda la arkayn, sidoo kalena ur uu weheliyo qiiq ka soo baxaya gudaha ceelkan, halka sheeko kalena ay odhanayso in dad reer guura ah ay u tageen ceelka si ay uga soo dhaansadaan biyo, iyaga oo aan garanayn waxa uu yahay, keliyana arkay inuu yahay ceel caadi ah. Waxay ku dejiyeen mid ka mid a si uu u soo dhaamiyo biyaha, iyagoo ku xiray xarig si ay u caawiyaan inuu hoos ugu dego. Markuu cabbaar socday, waxay ku warheleen hadaaq iyo qaylo xaddaaf ah oo ka soo yeeraysay ninkii ay ceelka ku rideen si uu biyo ugu soo dhaamiyo. Wuxuuna ku celcelinayay hal oraah oo keliya, taasoo ah "Iga saara ceelka." Markii ay ka soo saareen, waxay ku warheleen iyada oo jirkiisii loo kala jaray laba qaybood, qaybtii hoose ay ku hartay ceelka, nafna aysan ku jirin, taasoo argagax ku noqotay dadkii dhaanka soo raadsaday. Dabcan sheekooyinkan waxaa la sheegaa in laga soo xigtay dadkii hore ee degi jiray deegaanadii ku hareereysnaa ceelkan, waana arrinta ka dhigtay ceelkan mid xambaarsan cabsi gaar ah, qof walba oo maqlana uu ka argagaxo, uusanna ku fakerin inuu tago iska daaye xitaa agmaridiisa. Dabcan run ahaanshiyaha sheekooyinkanna ma jirto cid kala saari karta. Marka aynu ka nimaanno sheekooyinkan iyo dhacdooyinkan laga yidhi ceelka Barhuut, aynu u soo noqonno waxa keliya ee inaga dhigaya kuwo aamina in ceelkan uusan ahayn ceel caadi ah, ugana soocan yahay ceelasha kale, waxyaabo ka dhigay mid cabsidiisa xambaarsan. Nebigeennii suubanaa, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaa laga soo wariyey xadiis u dhignaa sidan:
خير ماء على وجه الأرض ماء زمزم، فيه طعام الطعم وشفاء السقم، وشر ماء على وجه الأرض ماء بوادي برهوت بقبة بحضرموت كرجل الجراد، تصبح تتدفق وتمسي لا بلال فيها.
Wuxuuna ku sheegay nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, in biyaha ugu khayrka badan adduunka ay yihiin biyaha Zamzam, halka biyaha ugu sharka badanna ay yihiin biyaha Barhuut, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Inkastoo aynu soo sheegnay in ceelkan uu yahay mid ay ku gaadaaman yihiin dhacdooyin iyo xadiisyo ka dhigaya qofka maqla mid ka argagaxa ku fekeriddiisa xitaa, haddana waxaa jira dad ay faduul u geysay inay soo ogaadaan waxa ku jira gudaha ceelkan iyo sida uu xaalkiisu yahay. Waxaa ka mid ahaa dadkan qolyo u shaqayn jiray shirkad la odhan jiray Khadka Saxaraha. Kooxdan ayaa go'aansatay inay ka warkeenaan gudaha ceelkan layaabka leh, iyagoo mid ka mid a inta xarig ku xidheen ku riday gudaha ceelka. Markan uu gelayana waxay ahayd markii aynu soo sheegnay inay gudaha ceelkan ay qorraxdu si toosa ugu dhacdo, ayna tahay marka keliya ee si fiican loo arki karo waxa gudihiisa ku jira. Ninkii markii uu degay 100 mitir ayuu hal mar bilaabay qaylo iyo hadaaq, isaga oo sidii ninkii aan horay uga soo sheekaynay ku hadaaqaya "Iga saara ceelka." Markiiba way ka saareen, kadibna waxay weydiiyeen waxa uu arkay oo ka dhigay mid sidan oo dhan u qayliya. Ninkii ayaa ku jawaabay inuu arkay sida in ceelku uu ku soo xirmayo, korna uu uga soo daboolmayo. Ninkan ayaa watay kaamirooyin si uu usoo duubo gudaha ceelka. Markii ay damceen inay dib u baaraan waxa ay kaamirooyinku duubeenna, waxay ku warheleen in kaamirooyinku ay ahaayeen intii uu ku jiray ninkani gudaha ceelka oo dhan kuwo mugdi uun duubay oo aan waxba laga arki karin muuqaaladooda. Arrintan layaabka leh ayaa ahayd in goorta uu ninkani ceelka gelayey uu ahaa gudaha ceelku mid ay iftiiminayso qoraxdu oo ay si toosa u hayso, laakiin kaamiradu awood uma yeelan duubidda waxa ka socda ceelka gudihiisa. Sidoo kale muuqaalkan oo ay duubeen dhowaan koox Yamaniyiin ah, waxay go'aansadeen inay diyaaradaha yaryar ee daroonka kaamirooyinka leh ku ridaan ceelka, iyagoo ku xiran mikrofoon si ay usoo duubto gudaha, sidoo kalena codka ka yeeraya ceelka gudihiisa ay usoo maqlaan meesha uu ka imaanayo. Markii ay damceen inay dejiyaan diyaaradda oo ay afaafkii hore ee ceelka dhaafiyeen, ayay ku warheleen iyaga oo hal mar gacantoodii ay ka baxday xakamaynta diyaaraddu, waxayna noqotay diyaaraddii mid aan dhaafin afaafkii hore ee ceelka. Mar walba oo ay damcaan inay hoos u wadaanna aan awood u yeelan karin xakamaynteeda, ilaa ay ugu dambayn awood u yeesheen inay ka dulkaxeeyaan ceelka. Dabcanna waxba maysan duubin, oo wixii ay duubtay waxay ahaayeen mugdi oo keliya, waxbana kamaysan arkin. Isku soo duuduuboo daawade, ceelkan ayaa ah ceel uu nebigu kusii tilmaamay inuu yahay ceelka ugu sharka badan adduunka. Gudihiisana waxaa ku duugan siro ka dhigtay mid yeesha sumaddan, cid ogna aysan jirin Ilaahay mooyaane. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii aan su'aal ku weydiiyo intaynan ka bixin muuqaalka, adigu daawade, horey ma u maqashay ceelkan? Se ma jiraan goobo aad taqaanid oo la mid ah ceelkan oo sidiisoo kale u halis badan, waxa deganna aan la garanayn? Fadlan jawaabtaada noogu reeb kommentiyada hoose ee muuqaalkan. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada, sidoo kalena aad like saartid.
Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saar si aysan kuu dhaafin muuqaaladeenna soo socda. Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.